Maanta waxaynu u socno waa garanaysaano, waddanku doorashuu u dhaqaaqay. Muhiimaddu waa intaa, Cadaadleyna waa la garanayaa. Waxaanaynu doonaynaa dadkeenna reer Somaliland ay isku wada duubnaadaan. Inta xafladdan qabanqaabisay waan u mahadnaqaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Reer Cadaadleyna si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. 7 sano ama 14 sano iskuulkii boardingkaasoo sidiisii mah. Innagu waxqabad baynu kula xisaabtamaynaa dowladda. Waddankana wax badan baa laga qaban karaa. Dowladda yar ee hoose ee Hargeysa cashuurteedii bay dadka u ilaalisay, dibna ugu celisay, waana ku aragteenoo way ka muuqataa. Taweynna sidaasaa loo ilaalin karaa. Ciidamadeennii sanadkii hore jabay, baabuurtii laynagala hadhay, qaar bay 10 10 litir ku jireen. Kuwa ku shubay hantidooda cunay ayaa mar labaad inagu soo noqonaya. Waa taariikhda SNM, weligeed ma dhicin iyo Somaliland ciidan intaa la eg oo sidaa u jaba lama arag. Waxaynu rabnaa doorkan inaynu farteenna ku ciil baxno ooynu farteenna ku aarsanno, oo qofka aanayna hoggaaminayn aynu farteenna ku beddelno. Soo lama odhan fartiina aadeen? Doorkan farteennaynu mahadinaynaa insha Allah. Waxaana lagu doodayaa cay iyo aflagaade iyo maaha iyo kala qaybine. Yaa wax qaban karaya? Yaa waxqabad muujinaya? Buugga xusbiguna wuu soo socdaa in lagu hoggaaminayaa insha Allah. Haddaynu cashuurteenna maamulanno, hay'adna uma baahnin, deeqbixiyana uma baahnin. Ilaahay baynu la kaashanaynaa cashuurteenna, Ilaahay baana waxina siinaya. Halkaasaynu ka baxaynaa, taasaynu wax ku qabsanaynaa. Waa maalinta codka iyo cidda aynu insha Allah dooranayno.